TPLF oo lagala noqday aqoonsigii xisbinimo. Guddiga doorashooyinka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay inay kala noqdeen sharciyadii ay siiyeen TPLF. Dhowr jeer warqad loo diray TPLF waa ay ka dhaga adeegeen inay ka soo jawaabaan baaqii guddiga, waxayna ku adkaysteen inay dhigteen shirweynihii 14aad kuna soo doorteen hogaamiyihii gardaadin lahaa xisbigaasi TPLF. Guddiga ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba laga joojiyey dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee kooxda TPLF kadib markii uu dhammaaday xayiraadii ay guddiga doorashadu ku soo rogeen ururka TPLF muddadii ay u qabteen, ka oo ah in ay shirkoodii caadiga ku qabsadaan maalmo ka hor ayuuse ku ekaa wakhtigoodii. Sababta loo hakiyey ayaa lagu sheegay in marar badan oo loogu baaqay TPLF inay ilaaliyaan shuruucda guddiga islamarkaana u dhaganuglaadaan baaqooda ajiibaanna. Waxay sheegeen guddigu inay hakiyeen dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee xisbigaasi TPLF. Sida warbixinta lagu sheegay, hakintan waxay socon doontaa muddo 3 bilood ah haddii aan wax natiijo ah aysan ka soo bixin. Sida muuqata, guddiga ayaa ku adkaysan kara go'aankiisan hore. Xisbiga TPLF ayaa sharcigooda dib u helay sanadkii hore, walow ay aada u saluugeen qaabka ay wax u wadeen guddiga doorashooyinka, waxaana TPLF ay sharciyadeeda lumisay 2020kii markii uu qarxay dagaalkii waqooyiga. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa loo aqoonsaday urur argagixiso, liiska argagixisada ayaase lagu daray. Sharciyaddii waa lagala noqday, waxaana labadii sane xigtay socday dagaallo xooggan oo u dhexeeya dowladda iyo TPLF. Heshiiskii Pretoria ayaa la aaday, waxay labada dhinac ku heshiiyeen in colaadda lasoo afjaro, dib loogu soo celiyo aqoonsigoodii xisbinimo iyo qodobo badan oo aan weli badankiis bannaanka aan u soo bixin. Guddiga doorashooyinka Etoobiya gebi ahaanba waxa uu hakiyey dhaqdhaqaaqii xisbinimo ee TPLF, isagoo sidoo kalena xayiray akoonnadiisa. Waxaana xigay markii heshiisku qaybo ka mid ah uu dhaqan galay in TPLF ay muddo ka daba wareegayeen helidda aqoonsiga, iyadoo guddiga doorashooyinku ay ku adkaysteen inay isku soo diiwaangeliyaan xisbi cusub oo ay soo maraan habraacyadii looga baahnaa xisbi cusub. TPLF mar kale geeri ayay ka doorbideen in xisbigoodii jirsaday 48-ka sano isku soo diiwaangeliyaan xisbi cusub, iyagoo albaabo badan garaacay kuna hanjabay haddaysan guddiga doorashooyinku deg deg u tixgelin arrintooda uu burburi doono heshiiskii Pretoria. Iyadoo sidii lagu kala joogo dibna loogu celiyey ayaa loogu baaqay inay deg deg u dhigtaan shirweyne soona gudbiyaan natiijadiisa. Laba garab ayayse u kala jabeen wixii markaasi ka dambeeyey. Debretsion Gebremichael oo qoonsaday qaabka uu wax u wado Getachew Reda ayaa dhigtay shirweynihii xisbigooda bilo ka hor, waxaana dib loo doortay Debretsion isagoo mar kale isku caleemo saaray hogaamiyaha xisbigaasi. Reda iyo 17 xubnood oo ka mid ah golaha dhexena waa laga saaray liiska, taas oo sababtay inuu cirka isku sii shareero khilaafka u dhexeeya TPLF dhexdeeda. Waxaa xigtay in guddiga soo saaro warmurtiyeedyo uu ku burinayo natiijada shirkaas, iyagoo sheegay inay dhigtaan shirweyne loo dhan yahay soona gudbistaan faylkooda. Balse Debretsion waa ka dhaga adeegay arrintii. Redana wuxuu isna qabsaday kulan liddi ku ah shirweynahaas, isagoo sheegay inay yihiin TPLF-ta saxda ah, xubnaha kalena ay u socdaan duminta maamulkooda iyo dagaal sokeeyo ay ka ridaan gobolkaasi Tigrayga. Dhowr warqadood oo loo diray TPLF kama aysan soo jawaabin mana aysan tixgelinin arrintii guddiga doorashooyinka, waxaana maanta ay soo saareen wareegto dheer oo ay ku hakinayaan dhaqdhaqaaqa xisbinimo ee TPLF. Wax shaqo ah oo sharci ah kama qaban karaan gobolkaasi Tigrayga oo in muddo ahba hakad ayay ku jirayaan, waana sharci darro. Balse TPLF waxay u muuqdaan kuwa aan u joojin doonin go'aanka guddiga, arrintooduna ay u caddahay. Haddaba maxaa keenay in TPLF ay lumiyaan aqoonsigoodan? Sida aan horeyba u sheegnay, xeerka ama dastuurka u degsan dalkaasi ayaa dhigaya in haddii xisbi ka mida xisbiyada siyaasadda uu galo dagaal sokeeye dalkana ka rido dagaal, wuxuu lumin doonaa xisbinimadiisa. TPLF markii talada lagala wareegay oo ay Oromo kursiga ku fadhiisatay, waxa uu Abiy Axmed ka shaqeeyey sidii uu u burburin lahaa xisbigii EPRDF oo ahaa xisbi dabcan ay TPLF aasaaseen, kaas oo ay ku mideysnaayeen Afar xisbi oo waaweyn iyo shan kaloo yaryar oo iyaguna bahwadaag la ahaa, sida Soomaalida, Hararida, Canfarta, Benshaangulka iyo Gambeelada. Tigray, Oromo, Amxaaro iyo shucuubta koonfureedna ay ahaayeen xaqlayaasha majaraha u hayay xisbigaasi EPRDF. Burburinta EPRDF waxay ogaadeen TPLF inuu yahay geerida xisbigooda, islamarkaana ay qadka ka baxayaan. Abiye wuxuu isugu yeeray shirweyne dhammaan xisbiyada, wuxuu soo hindisay qorshihiisan Barwaaqo, wuxuuna isugu keenay dhammaan xisbiyadii hal qaanad, isagoo huwan magacii xisbiga Barwaaqo. Dhammaan axsaabtii deegaanada dalkaasina uu sheegay inay siman yihiin oo ay hal xisbi ku midaysan yihiin, sida loo kala tiro badan yahayna saamiga loo kala qaybsanayo. Tiro ahaan markay ciyaartu noqoto, TPLF waxay ku soo dhacaysaa kaalmaha ugu hooseeya, oo dabcan waa qoomiyad tiro ahaan yar, balse tayadooda soo bandhigay 30kii sane ugu dambeeyey. Hadday xisbiga Barwaaqo soo dhex istaagaan, waxay ogaadeen in la muquuninayo oo ay cidlo soo istaagayaan. Sidaas aawadeed waxay go'aansadeen inay cadkooda bannaanka ka qaataan oo iyagoo TPLF ah saamigooda ay bannaan cidlo ka qaataan, wax u dhigma tirada ay haystaan tiro la mida ama ugu yaraan ka soo agdhowaan kartana ay cidlo ka qaataan. Qorshihii si ay u meelmarsadaan waxay istuseen bal in dhiig dhegta la isku daro oo awood ahaan labada dhinac ishardiyaan. Dagaal xoogan ayaa dhacay, iyagana xasuuq badan ayaa loo geystay. Qudhoodanu ma aysan dab yar shidine, waxay xasuuqi karaan ayay xasuuqeen. Dhaqaalihii dalkaasi ku burbur, sidoo kalena reer galbeedkii naasnuujin jiray TPLF garabka ayay saareen, oo Itoobiya albaabo badan ayaa laga soo ootay, ilaa ugu dambeyn lagu qasbay in la heshiiyo oo labada dhinac miiska wadahadal ka tagaan, xiisadana ku dhammeeyaan isfahan. Weli TPLF waxay naawilaysaa inay si gaar ah cadkooda u helaan. Abiyana wuxuu rabaa inuu cagaha dhulka ugu dhufto oo ay la sinaadaan qoomiyadaha kale, tirada ay la eg yihiinna ay wax ku qaataan. Hadda waxay hayaan dhabbihii burburka, maadaama uu Abiye aada u dhex galay una kala furfuray, islamarkaana laba garab u kala jebiyey. Dagaal labaad aadistiisu hadday noqoto, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha gobolka, TPLF dhexdeeda ayuu ka dhex bilaaban karaa, oo hadda khilaafkoodu uu gaaray meeshii ugu sarraysay, waana halka uu Abiy Axmed u socday in marka hore isreereebka uu ka soo bilowdo Maqala, kii soo raayaa kadibna ay soo wajahaan Addis Ababa. Weli wax jawaab ah lagama hayo TPLF oo ku aadan go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ah ee ah hakinta xisbinimo ee TPLF. Wixii ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.